Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana afhayeenka xukuumadda, ayaa maanta maruu ku sugnaa degmada Tukaraq ee gobolka Sool wuxuu baaq u diray guud ahaanba deegaamada ka tirsan Boocame ee degmada Boocame ee gobolka Sool oo ay deegaameyn horle ay ka wadaan maleeshiyaad ka soo jeeda deegaamada Puntland. Wuxuuna ugu baaqay in dadka deegaankaasi degan ay yihiin dad ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ka dowlad ahaana ay hiil ka dowlad ahaana ay mar kastaba garab taagan yihiin, loona baahan yahay dadka deegaankaasi in ay nabadgelyada kusoo dabaalaan, deegaameyntaas horka lehna la joojiyo. Wuxuu ugu baaqay maamulka Puntland oo isagu dabada ka riixaya shaqaaqooyinkaasi iska dabada imaanaya ee deegaanada ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool aan loo baahnayn, loona baahan yahay in nabadgelyo waarta lagu wada noolaado.
Deegaanka Boocame iyo agagaaradiisa oo qayladhaan xoogli ay ka jirtay ama waayadan ay ka socotay dagaallo soo noqnoqonaya, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan afhayeenka ka ahay nabad bay ku baaqaysaa cid walba in nabad lagu wada noolaado. Diyaaruma nihin in aanu cunfi iyo colaad kula noolaanno dadka dersiyada. Waxaa muuqata in nabadgelyo darro la wado, dabada laga soo riixayo oo ay ka imanayso deegaamada aagga Garowe oo ciidamo la humayo, ciidamadaana lagu soo humayo deegaanka magaalada Boocame oo meel la yidhaahdo Galalab ilaa 3 meelood ayaa laga dejiyey ciidamo dhibdoona. Dadka deegaankan joogaa iyo dawladduba si dhow ayay ula socdaan arrintaa iyo ciidamada qaranku. Ma odhanayo maanta aynu dagaal ku baaqi mayno, laakiin dadka shicibkaa ee deegaamadaa degani waa dad reer Somaliland, waana ummad reer Somaliland. Qaranka xaq bay ugu leeyihiin marka ay timaaddo in naftiisa qofka lagu soo weeraro, qaranku inuu difaaco xaq buu u leeyihi. Waxaan idin leeyahay dadkiina maamulada ku jira ee weliba maamulka Puntland ee dabada ka riixaya ee aan la og yahay hawshaa waxaad ka waddaan deegaanka Boocame iyo agagaarkiisa, ka daaya dhibta. Arrintaasi kuma ekaan doonto, waad ku jirtaan oo ciidankiinnii baa ku jira oo saraakiishiinnii baa ku dhimatay oo waa la og yahay oo ragga dabada ka wada magacyadoodaa la hayaa oo goobihii lagu wada hadlay waxba kuma kala qarsoona. Boocame iyo Garowe waxba kuma kala qarsoona, cidda hawsha waddaa waxba kuma kala qarsoona. Waxaan leeyahay dhibta ha la daayo oo ha laga daayo deegaanka ciidamada lagu soo daadguraynayo. Reer miyii waa la yaqaanaa, laakiin meel dawladii dabada maamul dabada ka wado waa la garan karaa. Arrintaa ka xukuumad ahaan nabad baanu leenahay, ha lagu wada noolaado. Maamulkuna faraha ha kala baxo deegaamada uu rabo inuu ku gaadho iyo qabaa'ilka uu dabada ka riixay, faraha ka qaado. Marnaba suurtagal noqon mayso, marnaba dhegahooda taasi ha ku dhacdo iyagoo maamul kula dagaalamaya reer in maamul ummad reer Somaliland iyo dhul reer Somaliland doonaya in laga qabsado ama laga aamusnaado marnaba ma dhacayso. Ee taaha maskaxdooda ha u sheegay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.